Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda ceb iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii ark inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Inkastoo aysan weli dhigaya kusoo dhicin in gabadhaasi ay geeriyootay, haddana muuqaalkan idiin muuqda waa muuqaalkii ugu dambeeyey ay baraha bulshada soo gelisay ama TikTokeeda. Muddo one day ayaa laga joogaa xilligan la-yahay iyo xilliga ay muuqaalka soo gelisay. Waxaan sidoo kale arkayay muuqaal aan meesheeda ahayn ama aan channelkeeda ahayn TikTok oo lasoo geliyay, kaa ay bistoolad gacanta ku haysato ayaan saaka baraha bulshada ku arkay. Inta badan dadka commentiga waa ay ku jaa'ifeen, waxay dhahayeen markii ciddaadu ay mooryaanta waa iska sidaan oo kale. Laakiin gabadh waxay u muuqatay inay markaasi meel ama xera markaasi dad hubaysan ay ku jirto kale. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaac Sheeke, walaalkin Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadleynta bulshada idinkugu hayo. Waataa intaan barnaamijka weygelin, fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale laga laac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada. War saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa kasoo weeraya arrin aan aad u wanaagsaneyn, kaasoo ah in gabar Soomaaliyeed oo TikToka caankeed lagu afduubtay. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkugu hayaa xogo xasaasiya oo ku saabsan suurtagalnimada qaabkii gabadhaas loo afduubtay, ciddii ugu wardambeysay markii hadalkeeda ugu dambeysay, ciddii ay la joogtay, iyo sidoo kale dhalinyartii ay isla soo muuqan jireen ama sida aadka isugu dhawaayeen isla duubi jireen oo ka warbixinaya qaabkii ay gacantooda aga baxday ama markii ugu dambeysay ama markii cid ugu wardambeysay ee aragtideeda la arko. Haddaba intaanan muuqaaladaas dhan la wadaagin, waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiinayaan waa tuma gabadhan, oo aysan qaarkood laga yaaba inaysan aqoonin, sababta Soomaalidu inay ku wada taqaano muhiim ahaan. Laakiin gabadhan waxaa la yidhahdaa Mrs Wall, waxaana ay isticmaashaa TikToka. Waxay ku nooleed dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Isli. Waxay iska eed reer Isli. TikTok aad u isticmaali jirtay, muuqaalada ay soo geliso aad baa loo dhaliili jiray qaabka ay macnaha baraha bulshada ugu jirto, inkastoo aysan keligeedeen oo gabdho badanna sidaasoo kale loo dhaliilo qaabka ay social media ugu jirto. Haddana waxay ahayd dadka ugu taageeraha badan ayay ka mid ahayd ee TikToka ka buuxa ee haysta dhowrka kun ee follow. Inkastoo hadda aanan pagekeeda inta ku xiran xaqiijin karin, haddana in ka badan half million ayaa pagekeeda ku xiran oo TikTokeeda halkaa kala socota. Waxayna heshaa taageerayaal aad u fara badan, waxayna haysataa taageerayaal aad u fara badan oo muuqaalada ay soo dhigta ka caawiya inay meel dheer gaaraan. Haddaba gabadha ayaa dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kadibna markii ay Muqdisho timid, waxa ay ku duubaysay muuqaalo ay hore u sameyn jirtay markii ay joogtay dalka Kenya. Dad badan ayaa muuqaalada dhaliili jiray, halka qaarkoodna commentida xitaa kusoo qori jireen: "Intay Mrs Wall timid Muqdisho roob nooma diin." Adii muuqaalo caynka ah igana raalli aad xoogaa iska hurdaysan, haddii muuqaalkeyga muuqaal ah xoogaa aan ka naxana waa ka hadlaya. Marka intaas markii gabadha ku dhacday, waxaa soo yeeray war aan u wanaagsanayn, kaasoo ah in gabadhii guud ahaanba la waayey, Muqdishona lagu afduubtay. Haddaba arrintaas sidee suurtagal ku noqon doontaa? Inta aanan fiirin, bal muuqaalkan waxyar la daawada.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ee xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda, gabdhihii haddii la xiriiray xalay ayagana ugu dambeysay. Marka ma aqaan meelay jirto, hooyadeed way ka maqan tahay, anaga way naga maqan tahay. Taleefankeeda haddaa wacdo cid qaaban mayso. Please, marka waxaa rabnaa asxaabey inaad nala raadisaan gabadhan walaasheena ah. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo. Marka insha Allah inaan heli doonaa jecelnahay iyadoo nabad qabto.
Haddaba Cusmaan Awsi oo ka mid ah dadka sida aadka isugu dhigay Miss World ayaa muuqaalkan hadda idiin soo gudbinayo bartiisa ku baahiyey inay gebi ahaanba baadi goobayaan familkeeda gabadhaasi, islamarkaana ay laayihiin meel ay jaani cirib dhigtay. Dadka badanaa ayaa u arkaya arrintan inay tahay mid been abuur ama prankiga waxay dhalinyarta ku sameeyaan, laakiin inta aan ka aqaano Cusmaan agamaana baran macnaha muuqaalo pranki oo kale inuu bartiisa soo geliyo TikToka, waana shaqsi aan si gaara isku naqaano. Marka arrintaasi waxyaabaha aniga aan ku xaqiiqsaday in gabadhaasi guud ahaanba ay gacanta ka maqan tahay familkeeda, muuqaalkan oo kale markaan arkay ayaan xoogaa xaqiiqsaday inay suurtagal tahay. Sidoo kale waxaan arkay muuqaal ay soo duubtay gabar iyada saaxiibteeda lagu magacaabo Habi, gabadhaasoo sheegtay in markii ugu wardambeysay ay iyada la joogtay taleefankeedii gacantana oga tagtay, kadibna aysan il saarin.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaa isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda ceb iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii ark inuu soo xiriiriyo.
Wallaahi gabar miskiin waa, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaanin, dhibaato murug badan ay.
Inkastoo aysan weli dhigaya kusoo dhicin in gabadhaasi ay geeriyootay, haddana muuqaalkan idiin muuqda waa muuqaalkii ugu dambeeyey ay baraha bulshada soo gelisay ama TikTokeeda. Muddo one day ayaa laga joogaa xilligan la-yahay iyo xilliga ay muuqaalka soo gelisay. Waxaan sidoo kale arkayay muuqaal aan meesheeda ahayn ama aan channelkeeda ahayn TikTok oo lasoo geliyay, kaa ay bistoolad gacanta ku haysato ayaan saaka baraha bulshada ku arkay. Inta badan dadka commentiga waa ay ku jaa'ifeen, waxay dhahayeen markii ciddaadu ay mooryaanta waa iska sidaan oo kale. Laakiin gabadha waxay u muuqatay inay markaasi meel ama xera markaasi dad hubaysan ay ku jirto oo kale. Qaabkay muuqaalka u duubaysan wuxuu ahaa qaabaysan murugeysnin oo iska faraxsane. Haddaba intaas o dhan marka la isku soo duubo, waxaad moodaa in gabadha afduubkeeda ama qaabka loo xiray aysan macnaha dadku aada ugu baraarugsanin. Laakiin anaan waxaan leeyahay Ilaahay ha usoo fududeeyo, Ilaah u fududeeyo arrintaasi. Waxaan u rajeynayaa inay dib xorriyaddeedu xeli doonto cid kastoo ay gacanta ugu jirtaba. Familkeedana waxaan u rajeynaya in Ilahay qalbiga u qaboojiyo, maadaama waad dareemi kartaa markii gabar ama wiil kaa maqan yihiin isma lahan. Haddii wiil tusaale kale loo afduubto la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa isagoo nin rag uu yaaba, laakiin gabar markii la afduubto, dabcan familka ama hooyadii dhashay xanuunkay dareemi kartaa iyadoon qofka la dilin baa haddana tacdiye iyo kufsi waxbaa lagula kici karaa. Marka waan ka xumahay runtii iyadoo gabar ah inay haddana la afduub, haddii suurtagal tahaba ama arrintaas ay xaqiiqa noqotaba la afduubto, waa xanuunkeeda waan dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay familka Ilaahay idin dhib yareeyo. Waana markii ugu horreysay oo aan maqlayo qof social media isticmaala oo lagu afduubtay meel ka mid ah Soomaaliya, haddii Muqdisho ahaa lahayd ama meelo ka mid ah Soomaaliya ahaa lahayd. Runtii dhalinyarta social media isticmaasha ama baraha bulshada isticmaashana waxaan kula talin lahaa inta ay ka fogaan karaan wax kasta oo siyaasadaha isdiidan ee dalka ama magaalada xilliga ay joogaan ay tahana inay ka fogaadaan, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan inaad ka fakarto ay tahay waa naftaada inaad macnaha halis geliso, sababtoo ah naftan waxay kaaga baahan tahay ilaalo gaar ah. Marka waa muhiim inaadan ku milmin siyaasadaha isdiidan dalka si aad uga badbaado wax kasta oo naftaada halis ku ahaan kara. Sidoo kale waa muhiim inaad mar walba, maadaama aad tahay qof social media ama dadka ka takooran ee social media aad isticmaala, dhinac kasta lagaa dhaliili karo, waxyaaba badan lagu eeday karo, inaad ka taxadirtid socodka ama meesha u socotid oo kale. Waxaa jirta dhalinyaro intay baxeen dad asxaabtooda meel ku ballamiyeen, kadibna ay dhibaato u geysteen. Waxaan xitaa maqlay gabar social media isticmaasha ee Muqdisho bishan gudaha mise bishii ka horreeyay maaqaan in ay dhalinyaro saaxiibteeda inta u tagtay, kadibna laga war helay gabadhii oo xanuunsan oo xanuun dareemaysa oo dabcan isku dadartay. Dadkuna waxay dhahayeen inta badan dadkii asxaabteeda u tagtay baa wax siiyey. Marka waxaa daliilahaa dhalinyaro social media, maadaama dadka wejigiina barteen, cadow badan waxyaaba yeelan kartiin, is-ilaalsha oo naftiina ka taxadara. Aad baan ugu mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Walaalka Sheex Sheeko leh sidaa iyo muuqaal dambe oo xiise leh.